Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartii soo dhawaada. Waxay noo socday course-kii la magac baxay CompTIA A+. Hadduu Alla idmo, waxaan maraynaa meel wanaagsan oo waxaanu ka soo waranay. Haddaan waxaa la idhaha recap aanu sameyno oo casharaantii hore mar soo dul marno. Chapterkan waxa waa chapterkii koowaad oo ahaa display devices baan ka warramaynay, qalabyada xogta inoo soo muujiya, ama sawir ha inoo soo muujiyaan, ama video ha inoo soo muujiyaan, ama qoraal ha inoo soo muujiyaan ayaan ka warramay, sida muraayadaha. Hadduu Alla yeedmo, waxaan ka waran, hadduu Alla idmay, waxaan ka waranay shan nooc oo muraayada ah oo CRT iyo LCD iyo LED iyo plasma, OLED saa kala ahaa. Markii dambe kana shantaas soo dhameynay ayaa waxaan usoo gudubinay projector system, computerka loo yaqaano ama systemka loo yaqaano projectorka. Waxaanu ka soo waranay projectorka muxuu yahay, qaybihiisa. Waxaanu kale ka soo waranay noocyadiisa, aan isbarbar dhigno, video ahaan iyo qoraalba ku aragnay. Haddaba maadaama intaa ka soo waran, weli projectorki baan ku jirna. Maanta waxaan eegi doonaa projectorkaaga maxaa lagu xushaa. Haddaan si kale u dhigno, maanta haddaan halkaa dhigna projector, aan dhahna kaas waa projector, halkaa kale aan dhignana waa projector, waa uu aan dhahno projectorkani waa uu ka wanaagsanyay projectorkan kale, maxaa ka dhigay? Isla fahnay su-aasha maanta ka jawaabayno waxa weeyaan inuu projectorkaagu howlkarnimadiisa ama performancegiisa ama inuu wanaagsanaado maxaa saameyn ku yeesha. Isla fahnay. Haddaba waxaan leenahay projectorkaaga waxaa saameyn ku yeeshay inuu wanaagsanaado iyo xumaadaba saddex shay baa ayaa saameyn ku leh. Halkaa two baa ku qoran, laakiin waa sad three weeyaan. Saddex meelood baynu ka eegi doonaa. Maalinka rabna inaan projectorkeena aan eegno howlkarnimadiisa, saddex meelood baynu ka eeginaa. Saddexda maxaa tahay? Kow, projection resolution, projectorkeena resolutionkeena. In dhan baanu odhan jirnay projector resolution, bal maantaan eegno. Iyo waxaa kale la yidhahdo, waxaa saameyn kaloo ku leh projection brightness, projectorkeena brightnesska, brightness muxuu waan gaari doonaa. Waxaa kaloo saameyn kula signa projection contrast. Saddexdaa shay haddii projectorkaaga uu saddexdaa shay wanaagsanaadaan, projectorkaaga muuqaalka kuu soo bandhigaya aad iyo aad buu qurux badnaanay. Projectorkaaga saddexdaa midkood hadduu mid yar ka naaqus yahayna, saameyn ayuu ku yeelanaya projectorkaaga. Haddaba videoyada soo socdaa waxaan kaga warrami doonaa, videoga soo socdaan ka warramaya, waxaan kaga warrami doonaa projectorkeena siduu resolution muxuu yahay, projector resolution maxaa tahay, siduu saameyn ugu yeeshaa. Videoga ku sii waxaan ka warrami doonaa projection brightness. Projection brightnessna maxaa tahay, maxaa seena saameyn ugu yeelataa projectorkiina. Videoga saddexaad soo socdaan ka warrami doonaa projection contrast muxuu yahay, siaanu projectionkeena siduu saameyn ugu yeeleeyahay. Markaa videoga intaasaan kusoo kobeynaa, waxaana qodobkii muhiimka ah iloobin inaad fahanka ka qaadatid. Xasuusin haddaan ku xasuusiyo waxa weeyaan, haddaad u baahatid slideska, insha Allah numberka descriptionka yaala WhatsAppka waad igala soo hadli doontaa, 3254842ga ah. Sidaa insha Allah haddaad slideska u baahnaatid iyo su-aalaha layli magaranaysaa chapterskeena oo ka shaqaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.